Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadii meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah ciidamada Axmed Madoobe oo kala eeriyey taageerayaasha musharax la loolamaya, beesha caalamka oo wada shaqaynta iyo taageerada ka joojinaysa Somaliland, iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalkii ugu cuslaa ka sameeyey duleedka magaalada Muqdisho. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha afaraad 2019-ka. Kuna soo dhawaada qeybaha kale ee warkeena. Waxaa maanta oo Isniin ah mar kale baaqday kulankii xildhibaanada baarlamaanka ku yeelan lahaayeen xarunta Golaha Shacabka, iyadoo aan la shaacin sababta uu u baaqday kulanka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xulinayo khilaafka u dhexeeya xildhibaanada dhexdooda, kaasi oo xoogeystay kadib kulankii Sabtida. Doodii amniga dalka ayaa keentay in xildhibaanada ay ku kala qaybsamaan arrintaasi, kadib markii guddoonka uu soo jeediyey in fadhiga uu noqdo mid xidhan, halka xildhibaano kale ay kasoo horjeesteen. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee mucaaradka ah iyo kuwa la safan xukuumadda, waxaana uu kala hadlay sidii kulamada xiga ay baarlamaanka u dhici lahaayeen. Kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka bilowday buuq iyo isqabqabsi oo u dhexeeya mudanayaasha Golaha Shacabka, iyadoona ay xusud mudan tahay in sanadkan uu baarlamaanka horyaallo hindise sharciyeed dhowr, kuwaasi oo la doonayo in la ansixiyo. Ololaha uu wado jarnaalka howlgabka ah ee lagu magacaabo Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa qarka u saaran in lagu qabsado magaalada caasimadda ah ee dalka Liibiya ee Tripoli. Ilwareedyo ka tirsan xarunta dowladda ay ictiraafsan tahay Qaramada Midoobay ayaa bixiyey xog ku saabsan qorshaha uu jarnaalka uu soo weeraray Tripoli. Ilwareedan ayaa xusay in dowladda Sacuudiga lahayd tilmaamaha iyo diyaarinta weerarka lagu qabsaday Tripoli, islamarkaasna ay Riyaad ku bixisay lacag aad u badan sidii uu fuli lahaa howlgalkan military. Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa maalmo ka hor weerarka lagu soo qaaday Tripoli wuxuu booqasho ku tagay magaalada Riyaad ee caasimadda u ah Sacuudiga, wuxuuna qasriga boqortooyada kula kulmay Boqor Salmaan, iyo sidoo kalena waxaa ka mid ahaa xubnaha uu Sacuudiga kula kulmay wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxa guud ee sirdoonka dalka Sacuudiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa weerar afka ah ku qaaday xildhibaanada baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Gudoomiye Yariisow ayaa sheegay in haddii maalintii Jimcaha orodkii gaabnaa ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ay ka qaybgeli lahaayeen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka, inaysan dhici lahayn wixii ka dhacay Sabtidii xarunta baarlamaanka. Wuxuu sheegay in buuqa ama stresska uu ka dhigi lahaa xildhibaanada baarlamaanka haddii ay ka qaybgeli lahaayeen orodka Jimcihii lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo wasiiro iyo xubno kale ay goobjoog ka ahaayeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wuxuu sheegay in dalkan looga baahan yahay xasilooni siyaasadeed, islamarkaasna siyaasiyiinta lagu doonayo inay ogaadaan in amniga dalka uu yahay kaalinta koowaad oo aan loo gorgortamin karin. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in siyaasiyiinta uu kala shaqayn doono sidii loo heli lahaa xasilooni siyaasadeed si amniga dalka uu u hagaago, isaga oo caddeeyey in loo baahan yahay in laga fogaado waxyaabaha qalqalgelin kara amniga dalka. Waxaa dhowaan yimid caasimadda Somaliland ee Hargeysa wafdi sare oo ka socday dalalka taageera Somaliland ee Midowga Yurub, kuwaasi oo siday fariimo culus iyo digniino ku aadan inay joojin doonaan taageeradooda iyo wada shaqayntooda ku aadan Somaliland. Midowga Yurub ayaa si adag usoo horjeeda doorashooyinka Somaliland ee dib u dhacay, kuwaasi oo marar badan waqtigoodii la muddo dhaafiyey. Fariimihii cuslaa iyo digniinihii Midowga Yurub ayaa waxaa ka dhashay kulamo degdeg ah oo ay wada qaateen saddexda xisbiga qaran ee Somaliland. Kulamadan ay wada yeesheen xisbiyadu ayaa ilaa hadda waxaa ka soo baxay Hadallo iskhilaafsan, kuwaasi oo xisbiga Wadani sheegay inay kulamadaasi kusoo dhammaadeen fashil, halka xisbiga UCID uu isagana geestiisa ka sheegay inay meel fiican marayaan kulamadaasi. Dhinaca kale, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa markii u horeysay ka dhawaajiyey in beesha caalamka ay wada shaqeyntooda iyo taageeradooda ka goosanayaan Somaliland haddii doorashooyinku ku qabsoomi waayaan wakhtigoodii. Si kastaba, wafdiga Midowga Yurub ee dhowaan tegay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay warmurtiyeed ka soo saareen socdaalkoodii, iyagoo ku sheegay in wafdiga uu walaac weyn ka qabo in aan wax horumar ah laga sameyn u diyaargarowga doorashada oo ay ugu wacan tahay khilaafka saddexda xisbi iyo in aan la meelmarin sharciga doorashooyinka. Haatan Kismaayo. Ciidamada Jubbaland ayaa maanta kala iiriyey dadweyne soo dhaweynayay musharax madaxweyne. Ciidamada Jubbaland ayaa maanta kala eeriyey dadweyne soo dhaweynayay musharaxa madaxweynaha maamulka Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Cali. Ciidamo badan ayaa lagu daadiyey wadooyinka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib markii uu magaalada gaaray musharax madaxweyne ee doorashada Jubbaland sanadkan 2019-ka. Ciidamada ayaa waxa ay ka hortagayeen tobaneeyo dadweyne ah oo maanta magaalada Kismaayo kusoo dhaweyn lahaa musharaxa madaxweynaha Jubbaland, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali, oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dad goobjoogyaal ayaa sheegay in ciidamada ay u diideen dadka isku soo diyaariyey soo dhaweynta musharax Cabdifataax, iyadoona warbaahinta loo diiday in ay tabiso wararka ku aadan musharax madaxweynaha maamulka Jubbaland ee doorashada sanadka 2019-ka. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in maalmihii dambe ay ka socday magaalada Kismaayo qabanqaabada lagu soo dhaweynayo musharax Cabdifataax. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir, Saadiq John, ayaa amaro ku soo rogay gaadiidka gurmadka degdega ah iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, sida ay warbaahinta ogaatay. Warar aan helnay ayaa sheegaya in gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance, oo inta badan u gurman jiray dadka ku dhaawacma qaraxyada magaalada Muqdisho, loo diiday in ay tagaan goobaha qaraxyada ka dhacaan. Qaar ka mid ah howlwadeenada Aamin Ambulance ayaa xaqiijiyey in dowladdu ay u diiday in qaraxyada dhaca dadka ku waxyeelooban aysan u gurman karin ilaa amar ay ka siiyaan saraakiisha ciidamada ee goobta ku sugan. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa la sheegay inuu amar ku siiyey taliyayaasha saldhigga booliiska ee gobolka Banaadir inaysan saxaafadda iyo gaadiidkaasi u ogolaan inay goobaha qaraxyada horey ka tagaan. Lama sheegin wax sabab ah oo loo mamnuucay Aamin Ambulance, hase yeeshee xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in looga diiday inaysan warbaahinta la wadaagin xaqiiqda waxyeelada ka dhalata qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Dhowaan taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Zakiye Xuseen oo saxaafadda la hadashay ayaa digniin siisay shacabka iyo warbaahinta, waxaana kaga digtay inay ka hortagaan goobaha qaraxyada ay ka dhacaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.